Kadib markii urur siyaasadeedka Rajo uu kaalmaha hore ka galay ururadii dhowaan guddida kala saarista ururada iyo asxaabta qaranku ku dhawaaqeen, ayaa waxaa xalay guushiisa looga dabaaldegay magaalada Ceergaabo, iyadoona ay taageerayaasha ururka Rajo isugu yimaadeen hoolka Istaanbul, halkaasi oo hadalla hambalyo iyo dhiirigelin ay isku weydaarsadeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag, qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi iyo taageerayaashii ka soo qaybgalay qaarkood.
Aad baa u mahadsan tihiin taageerayaasha dadweynaha caawa xafladdan isugu yimi ee ka soo qayb galay xafladda hambalyada ah ee urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag. Aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aa noogu soo qabaqabasheen. Waxaan kale hambalyeynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Rajo, guddoomiye Cabdilaahi, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa guddida komishinka sida hufan ay u soo diyaar gareeyeen howlihii loo dirtay. Ururka Rajo haddaan diiga sheekeeyo in yar, waxa weeye ururka Rajo waxa weeye waa urur siyaasadeed hirgalay oo hadaf leh oo ujeeddada wacan leh. Waa aragteen in badan baa guddoomiye Cabdilaahi uu ka hadlay saxaafadda, wax badan buu ka hadlay ujeeddada ururkiisa uu u aasaasay. Marka waxaan leenahay soo raaca ururka, soo raaca. Dadka meelaha ka hadla waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shabeeldabadii ma oga. Ururka Rajo ma ogidin hadafkuu leeyahay iyo taageeradu haysto ma ogidin. Marka waxaan leeyahay soo raaca.
Marka xigta waxa mahad inoo ah, waxa sharaf inoo ah urur siyaasadeedkii Rajo waxa weeye dhammaan gobollada dalka Somaliland inuu ka gaadhay guul la taaban karo, oo waxa weeye marxaladdii aynu wadnay iminka waxa weeye uu ka gudbay, oo waxa weeye uu ka soo hooyay waxa weeye dhammaan gobollada dalka guul. Marka waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, runtii waxaan dhiirigelinayaa marka la leeyahay han iyo hadaf iyo hiigsi, runtii saddex marxaladood baa ah lagama maarmaan. Marka runtii feker fiican oo wanaagsan in lala yimaado, sida ka muuqata dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee ay mar walba heeganka ugu jiraan, ee markay maqlaan urur siyaasadeedka magaciisa Rajo, markay maqlaan ay dhammaan fadhiga ka wada kacayaan ee ay soo wada baaltaagayaan. Ta labaad, waxaa kaloo loo baahanya mar dadaal fara badan in iyadan lala yimaado.
Kolley guul baynu gaadhnay aada u ballaaran, guushii koowaad waa kasoo gudbinay, tii labaad. Dhammaan waxaan rajeynayaa taageerayaasha xisbiga inaynu gaari doono guushii ugu dambeysay oo ah tii aynu ka mina dhalin lahayn.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee gobol kasta oo Somaliland. Waxaan kale oo maanta u hambalyeynayaa urur siyaasadeedka Rajo oo maanta kaga jira guulaha afarta kaalmooda ugu horreeya kaga jira ururadii 14kii urur ee tartamayay. Maanta waxaynu ognahay reer Ceergaabo haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa, waxaynu eegaynaa horta yaa markayna hore inoo dana. Ma wanaagsana inaynu cid walba iskala soo baxno. Marka hore maskaxdaa laga shaqaysiiya, yaa inoo dana marka hore baynu isweydiinayna, yaa gobolkeenna ka soo jeeda, yaa inoo dana dhallinyaroy, yaynu la soo baxnaa, yaynu guul gaadhsiinaa iyo xusbi, yaynu gaadhsiinaa madaxweyne, yaynu u dooranaa madaxweyne. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo.
Maasha Allah, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan u hambalyaynayaa run ahaantii Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo maanta meel wanaagsan ka gaadhay, nambarka afraadna u galay. Walow aan jeclaa inuu ururkeenu noqdo ururka koowaad ee guulaysta, haddana rajadu kolay lama dhigo oo ururkeenna ayaaba ku magacaaba Rajo. Miyaheenana waxaan u rajaynayaa insha Allah biidnillaahi tacaala halka iyo meel ka sii sarraysa.
Waxaan leenahay waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa anagoo ku jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noo soo baxdid madaxweynaha sanadka shanta sane ee soo socda. Waxaan rajaynaynaa inaad kale oo guushaad noo qaadid, guusha inaad heshid baan rajaynaynaa.
Aada caawa waxaan ugu faraxsanahay inaynu horta guul iyo halkaynu rabnay aynu gaadhno. Waxaan marka xigana aan aada ugu faraxsanahay inaynu nin reer Ceergaabaa aynu isku duubni haddaynu reer Ceergaaba nahay, oo wax aada loogu farxo. Marka xigana ragga kale soo baxay qudhood waa reer Ceergaabo, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay tahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay urur siyaasadeedka xisbiga Rajo, maadaama uu ka galay kaalin aada u fiican uu ka galay, maxay toolay, kaalinta four ka galay, maxay toolay, isreebreebkii. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay, aad baan hambalyeynayaa. Shucuurtayda caawa lama soo koobi karo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.